Maalmahan waxaa jiray dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhex taagan, gaar ahaan weliba markii Baydhabo iyo halkaas dowladdii ay aaday oo maamulkii hore Baydhabo oo ka jiray dowladdii intay wada shaqey waayeen meesha uu ka baxay, dad badan oo shayaadiin ahaa waxay nagu soo firdhiyeen waxaanoo kale Galmudugaa ku xigta, heblaayaa ka dhacday, saasaa la yeelaya. Tiimkan sharaf iyo karaamay noo tahay haddaan nahay reer Galmudug, haddaan nahay reer Dhuusmareebeed, haddii gaar ahaan aan nahay maamulka caasimadda, in xafladdan oo muddadan soo socotay oo bulshada aan isku wareegsanaynay inaan halkaan caawa kusoo xirno. Sida laga warbixiyey, waxaa kulamadii kulankan ka horreeyey ee noo suurto gashay in mar walbaba dad 100 ku dhow, iyadoo dhalinyaradii laga soo bilaabay, gabdhaha lagu xijiyey, ganacsatadii lagu xijiyey, odayaashii dhaqanka iyo culamaa udiinkii lagu xijiyey, dad kale oo si gaargaara aan u wareysanay ay ahayd oo lasoo maaragtay aan soo marnay. Waxaasoo dhan waxay ahayd adugu haddii aada shaqo haysid, dagaalka ninka ku jiraahay uma jeedo isagu meesha uu ka dagan yahay qofka ay ishayaan iyo sida ay maaragtay ay ugu sahlan tahay, lakiin qofkii banaanka ka jooga aa arki kara maaragtay wax walboo macnaha meeshii adiga kuu habboon iyo meeshaan kuu habboonayn. Wixii dhaliil adugu aada leedahay muraayad qofka kaleo walaalkaa ayaa ku ah. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa ina xanley ma tagaa la yidhi, macnaha meel fagaara intuu soo istaago wax kama sheegi karo, waa inuu dadka derbidaas ku xanto. Mar kale waxaa la yidhi doqontu marka fagaaraha la joogana indhaha xamilay kuleedaha la yidhi, markii la tagana afkii xan ku sidaa. Meesha fagaaraha ah waxba kama sheegi karto, markii la kala tagay dadka xamanaysaa. Waxaan rabnaa annagu waxaan horta qaadanay wixii tala kastoo wanaagsan ahayd oo bulshadu ay soo jeedisay, waa la noodgareeyey. Anigu kulamada qaybo badanaan ka maqnaa, laakiin wax kasta oo lasoo sheegay, qof kasta wixii uu sheegay iyagoo qoran ahayaa waa la iisoo dirayo, ma maqnayn ee waa jooga. Wixii wanaagsanaayood nagu runtii dhiiri geliseen waa idinkaga amaal celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Wixii dhaliilo ood nagu dhaliisheenna waa qaadanaynaa. Waxaan u yeelaynaa, waxaan u shaqaynaynaa waa bulshadan. Shaqada maamulka caasimadda aniga ugu sarreeya, aniga Geedo Qorow ahaan shaqo aan leeyahay iyo wax layga dhexlaayo iyo wax aan anigu qaadanayo midna meeshaan kuma hayo. Shaqadaan bulshadaan u haynaa, waktigaan nala keenay, waktina waa ka tegaynaa oo ama tii aakhiraan ka aadaynaa ama adduunyadan shaqo kale ka raadsanaynaa. Meeshu meel geed ka dhashay anagu ma nihin, laakiin nuxurku wuxuu yahay bulshada aada u shaqaynaysid inay horta kula socotid, ayadoo inay horta kula socoto muhim waayo. Waxaa kaloo muhima dadkaaga inaad dhegeysan kartid. Qofku hadduu isla weyn yahay waa kaligitalisnimadu meeshay kasoo bilaabato. Caqligu ninaa yiri aa la yiri, war rag waaweyn arrin inta cakirantay, rag waaweyn hala keenuu yiri oo arrintan ka garnaqa. Mid yaraa wuxuu yiri wax garad hala keeno. Waxaa laga yaabaa mid caqligu mid yaroo dhalinyaraa inuu ku jiro. Marka garashada in qof kasta fursad la siiyo oo markii qofku meel cidlaa uu kaasoo dhagaxlay lahaay oo intuu kuu yimaad wax kuu sheegi karo, wax weyn ay noo ahayd. Marka intii kulamada kasoo qeyb gashay iyo intii hawshaan naga saaciday oo naga gacan siisay intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa oo kale inaan idiin sheegno maamulka caasimaddu sidaba aada aragteen, annaga dowladnimadu bays la fariisiyo waaye. Dowladdu waa dowladda hoose, dowladda stateka iyo dowladda federaalka ah ummadda dhan isugu timaado. Marka bayska ay dowladnimadu ka kacaysaa waa dowladda hoose. Hadday iyadu fadhido oo nuuc walba ka fadhiso, waa unugii wax walba oo dhan laga kordhisayo. Haanta marka la tolayo waxaa laga bilaabaa soo maaha meel sal ah laga bilaabaa soo maaha, kabacdiyaa la tolaaho carrada kale la wareejiyaa. Marka unugii dowladnimada waaye. Annaga waxaan ku talagalnay runtii, anigoo halkaan hortiina uga mahad celinaya maamulka caasimadda, waxaa ka shaqeeya dad dhallinyaraa oo aqoon-yahan ah, dad hufan oo annagu aanan reer hebel gaar ugu keenin, oo aan aqoontooda iyo aragtidooda ay leeyihiin aan ku keennay.
Oo deegaanka lahawjecla ka hayso oo raba siifigooda inay maaragtay si sharaf leh ku dhammaystaan ayaa meesha jooga. Wixii tabaruna geysay oo dee dhaqaalo la-aantu ha iska jirto oo tabardaradu ha iska jirto oo abaaraha iyo maaragtay dhibaatooyinka aan runtii la tacaalaynay hana haysteen, laakiin inaan bayska dowladnimada sidaa u fariisino, maamul obina oo furan oo dadku wax ku kordhi karaan waxna ka nahyi karaan awna maamulku ahaado, intaasaan ku talagelaynay. Marka horta kasoo qaybgalkiinii iyo aragtiyadii aada noo soo jeediseen aada baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan in aan fursaddan uga faa'iideysto. Dadku inta howlka keliya ka buuxda maahane inta kalena waana dhegeysanaysaa. Caasimadda waxaad aragteen waxa horumar ka socda. Meeshani waa maskaxdii Galmudug waay. Markii kor loo sii kacana maskaxdii Soomaaliya waay. Waa meesha Soomaaliya udhaxaysa bartankeeda, waa meesha dadka Soomaaliya hogaamiya intooda badan ka soo baxaan, waa meesha runtii qabaa'ilka Soomaaliyeed qola ka maqan oo aysan jirin. Marka caasimadda waxaad aragteen mashaariic badan ayaa ka socoto. Wadooyinka, waddada laamiga ah oo weyn oo Soomaaliya oo dhan dhex marta, laba mashruuca ka socoto dhismo ah oo aada ogsoontihiin oo labaduba ay socdaan. Midkan laamiga dhexdiisa magaalada bartankeeda mara oo mashruuca Nagaad, waad aragteen meesha maanta inuu meesha ugu xasaasisaneed inuu marayo. Sidoo kale dhismihii 60-ka kilomitr oo Riib oo maalin dhoweed madaxweynuhu dhagax dhigayna waa bilowday oo isagana waad aragteen oo wuu socdaa. Waxaa socdoo kale mashaariic kale oo tiro badan oo magaalada laga wado. Waxaas waxay ku socdaan waa xasiloonida siyaasadeed madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye uu ku hogaaminayay Galmudug muddadii uu joogay. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha uga mahad celiyo iyo tiimkii la shaqeynaya, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaanka guddoomiye ugu weyn yahay iyo golaha wasiirada, iyadoo runtii Ilaahay ku mahadsan yahay. Haddana hoggaanka iyo isqabsi la-aanta iyo meel kasoo wada jeesugu waxay suurto gelisay mashaariic badan oo Soomaaliya laga fuli waayey gobollo badan oo kamid ah halkan inay ka fulayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego caawa Dhuusmareeb waxaa ka shaqaysta oo usoo shaqo tegey dad tiro badan oo qaarna international yahay, qaarna national yahay, dad Soomaaliya oo Soomaaliya gobolladeeda kale u dhashay iyo dad aan Soomaali ahayn oo ajaaniba oo aan yarayn oo mid iyo laba iyo saddex aan ahayn ood aragteen oo gaadiidkooda wato oo magaalada isaga baashaaraya. Nabad ay ku shaqaystaan ay ku joogaan iyo xurriyad. Inta Soomaalida ahuna dalkay nala leeyihiin oo waa gurigoodii, inta internationalka ahuna sharciga waddanka kusoo galeen oo ilaalintooda xil naga saaran yahay. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas noogu suurtogeliyey waa isku xiraanshaha, midnimada, isqadarinta iyo mashaariicda oo aan la siyaasadayn oo wax dana laga lahayn oo aan laga shaqaysanayn dadka loogu shaqaynayay ay ku suurto gashay. Waxaan marka isu dardaarmaynaa, anigoo nafteyda iyo tiinaba usoo jeedinaya, inaan ku fara adeegno waxa aanu haysano. Laamiga marka la dhisayo, dad badan ayaa laga yaabaa inay mahaaradahoodii ay ka shaqaysanayeen iyo waxyaaba badan oo soo geli lahay inay ka cakirmayaan magaalada dhexdeeda. Weliba magaaladii way kala xiran tahay oo waad aragteen oo dhexdeedii shaqadaas ka socotaa. Waxaasoo dhan markii wanaag iyo khayr loo socdo, dhibna waa la maraaho, wuu kasoo horeeya. Waad aragteen oo laamigii hadda meelaha waxoogaa la saaray laamiga, quruxda iyo sharafta uu leeyahay, iyadoo weliba qaybu sii dhiman tahay oo haddeertaan laftirkeeda loo laabanayo intii xataa lasoo dhameeyey. Haddana waad aragteen sidaan ku noolaa jirnay oo laamigan waxaa jiray iyo sharafta iyo karaamada maanta ka muuqata. Marka waxaan isu dardaarmaynaa qof kasta ee reer Dhuusmareebeedu waa milkiile, waa gurigiisii shaksiyan personal ahaan oo ulahay waxa laga shaqeynaa oo la dhisaa. Marka saas darteed, markii adiga gurigaaga inta shaqaalo u dirsatid aad tirahdid ii dhis, adaa kaa rabaa qofkaas inaad lacagna siisid, biyana siisid, amnigiisana aada ilaalishid, lana joogtid, sow maaha? Qof kasta oo reer Dhuusmareebeeda oo yar oo weyn, waxa laga shaqeynaya waa gurigiisii. Inaan marka horumarka caasimadda ka socda garab istaagno. Reer miyiga shaqadoonka oo isleh waxbaa meesha laga heli lahaa, waxaan rabnaa inaan u sheegno, ama dadka magaalada jooga oo shaqada raba, Shaqadu way imaanaysaa, inta hadda noo taalla waa helaynaa, inta kalena waa soo socotaa haddii Alla yidhaahdo. Miilaysi iyo kala dambeyn iyo ninba maalin ha la hormariyo ay nagu kala gaartaa. Marka wax ayaan la gujaynin, geel ha la ilaaliyo iyo yaan la ilaalin waxaa la yidhi, ha la aroorsho iyo yaan la aroorin waa u erayaa la yidhi. Marka aan mashaariicda ka ilaalino wax war haba yaraatee inay gasho. Taasna waxaan rabaa inaan halkaas dhigo. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo maalmahan waxaa inaan halkaas dhigo. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo maalmahan waxaa jiray dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhex taagan, gaar ahaan weliba markii Baydhabo iyo halkaas dowladdii ay aaday oo maamulkii hore Baydhabo oo ka jiray dowladdii intay wada shaqey waayeen meesha uu ka baxay. Dad badan oo shayaadiin ahaa waxay nagu soo firdhiyeen waxaanoo kale Galmudugaa ku xigta, heblaayaa ka dhacday, saasaa la yeelaya tiimkan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagu meeshaan waa nimid rabitaanka shacabka annagaan ku joognaa haddaan nahay madaxda reer Galmudug. Shacabkanagu hadday shaqada noo sii wadahaan waa wadaynaa, hadday dhahaan qoladana idinka roone kuwaana loo sii dhibaan, anagu diyaaraan una. Wax fawdaa laakiin qof noo soo wadaahuna ma jirto, annaguna fawdo yeeli mayno. Waddankan amni iyo kala dambeyn iyo isku xiraanshaha ka jira, dhib horaan uga soo daalna. Dadkaan aad arkaydaan oo kale waxaa laga yaabaa dad badan dhibku u macnaha u cusub yahay inay jirto. Dhib waa laga soo daalay waddankan, dhib wuxuu ahaa horaan usoo aragnay. Dhib la-aan iyo isku xiraansho iyo wada shaqaysina horumarka iyo sharaftay leedahay waa aragnay, waa kasoo daalnay. Warka waxaan marka khibrad u leenahay hadda kadib waqti naga qaadi maayaan dadka. Marka waxaan leenahay rabi lahaa ama siyaasadda hungurigu ka hayo ama sideedaba ifsaadka iska jecel, meeshaan qofkii siyaasadda hunguri ka hayana waa lasoo dhaweynahay, si nabada waxa ku raadsado. Qofkii ifsaad wadana qof ka yeela lama arkayo, waqti iskaga soo luminin. Dadkuna waxaan rabnaa inay ogaadaan wax annagu aan haysano wax ku darisay rabaan maahane, wax ka nusqaamad ciddii keento inay soo keentaay ay dhici karto inaan mid ka wada ahana loo baahan yahay. Marka aad iyo aad umahadsan tihiin, mar labaad waa idiin mahad celinaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.